Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogogaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta ka soo kordhay deegaanka Qorilugud iyo Buuhoodle iyo inta u dhexaysa iyo dagaalkii Habar Jeclo iyo Dhulbahanta ay isku horfadhiyeen. Waxaanu idiin haynaa xogihii iyo saddex arrimood oo baajiyey dagaalkii saaka dhici lahaa ee waa berigii inta wax la isku tuurtuuray haddana dib u istaagay, cidda ballamaha ka baxday iyo cidda dagaalkii ka fiishtaantay iyo cidda dib u guratay iyo waxyaabaha dagaalkaasi uu maanta ay suuragal u noqon weyday inuu gelinkii hore dhaco ayaanu idin haynaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube-keena. Haddii ay tahay markii koowaad aad YouTube-ka soo booqato, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, muuqaalkana like garee si uu dad fara badan u gaadho. Asxaabtaada kale ee adiga kugu xidhanna usii share garay oo guruubada WhatsAppka iyo meelaha qaranka Somaliland laga difaacayo ee laga taageerayo ku share garee. Fariintaydan koowaad waxay ku socotaa ciidamada SSB. Ciidamada SSB saaka gelinkii hore, sidaynu warkeennii subaxnimoba aynu iskula wadaagnay, ciidamada SSC oo shalay tolo jab weyni soo gaadhay, saaka salaadii hore markii tuurtuurku bilaabmay ee ciidamada SSC ay isu diyaariyeen dagaalkii ee la doonayay dagaalka in la galo, ayaa ciidamadii Dhulbahantay ay dib u gurteen oo goobihiina ay ka baxeen, iyadoo markaasi la sheegay inay halkaasi hub la'aan ay ka jirtay oo nimankaasi rasaas oo ay ka goonayd. Haddaba ciidanka SSB ayaa damcay in ay si toosa ay weerarkaasi ay u galaan oo ay ilaa Buuhoodle ay si toosa ay u socdaan, kadib markii deegaanadii shalay lagu dagaalamayey ee Galgal iyo Gocondhaale iyo Shangeed ay ciidamada SSB ay la wareegeen, oo ciidamada SSB oo ay weliba ay rag khibrad badan leh ay hogaaminayaan, oo ganacsadihii weynaa ee Biindhe, raggii ninkii halyeygii Habar Jeclo, madaxweynihii ciidamada SSB, iyo Genaraal Doolaal oo xirfad badan u leh oo ah ninkii faqashta jebiyey, ciidamadaas oo ay hogaaminayeen markii ay meeshii ay gaadheen, ayaa waxaa generaalku talo ku bixiyey in ciidanka la habeeyo oo aan sidaa fudud maanta aan dagaal lagu gelin, maadaama ay nimankaasina ay dub u baxeen oo jaaniskaasi laga faa'iideysto. Kadib ciidan Genaraal Dolaal wuxuu la wareegay dhammaan ciidamadii SSB ee ku sugnaa agagaarka Gocondhaale, Galgal iyo Shangeed, isagoo isku xidhay si guruubaana, markaana shaxdii ciidamada iyo tababarkii uu qabay iyo khibraddiisii u qaybiyey. Haddaba maanta gurmad culus iyo Habar Jeclo oo dhani waxay isugu tagtay Qorlugud. Salaadiintii, siyaasiyiintii, jaajaalayaashii Habar Jeclaba Qorlugud bay maanta joogtaa. Saaka waxaa la filayay in dagaal aan waxba laysu reeban uu dhaco, laakiinse wuu ka baaqsaday. Laakiinse maaha dagaalkii mid joogsamay ee haddaba gelinka dambe ama wuu bilaabmi karaa haddada iyo waktiga aynu barnaamijkan aan duubayo. Mar dhaweyd oo aanu la xidhiidhnay ciidamada SSB ee madaniga ee halkaasi ku sugan, waxay sheegeen inaan maanta wax dhaqdhaqaaqa aan nimankii laga haynin, sidii ay saaka dib ugu yaaceenna ay weli u maqan yihiin, ciidankuna uu diyaargarow xooggan uu ku jiro. Haddaba xisbi xaakinka Kulmiye iyo wafdi ka tirsan xisbi xaakinka Kulmiye ayaa caawimo iyo gurmad dawooyin iyo raashin isugu jira gaadhsiiyey ciidamada SSB ee halkaa ka dagaalamaya. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Wadani iyo xildhibaano u ololeeya xisbiga Wadani ayaa iyana saaka Qorlugu isku soo sawiray oo jooga. Guddoomiyaha kambeynka ee gobolka Togdheer ee xisbiga Kulmiye, Ina Muraad, ayaa isaguna halkaasi ku sugan. Sidoo kale Suldaan Siciid ayaa isna ka doobinaya Qorlugud oo dhex jooga. Habar Jeclo maanta waxay isugu tagtay Qorlugud. Sidoo kale boqorkii iyo salaadiintii kale ee Habar Jeclona waa soo socdaa, gurmadkuna dheeg walba waa ka imanaya. Habar Jeclana waxay u diyaargaroobaysaa dagaal waay. Haddaba dadka maanta leh gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna waanu ku dooranaynaa, ayaan halkan fariin uga diraya. Maanta ma aha maalin aynu codayn waxa aynu ka sheekayno. Maanta intaynu cadowga meel saarayno ee ay sidoodii ay kabaha ee ay sidoodii nimankii dhaadheeraa ee abtiyaal odhan jiray ay soo dirsanayaan, wax doorasho ah oo deegaamada Habar Jecla ka dhacaysaa ma jirto. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Maxamuud Xaashi Cabdi.
Jookarka siyaasadda oo ah nin dee Habar Jeclaa ah, nin siyaasiya oo wax badan og, oo maanta berri ololihii uu lahaa iyo dabaaldegii uu lahaa kansalay oo joojiyey. Waxaad ku garanaysaa halkaa inay Habar Jeclo ay doorashadii meel iska dhigtay, dagaalla ay u diyaar garowday. Haddaba odayaasha iyo salaadiinta iyo boqorada Habar Jeclo ee gelinka dambe ee maanta ama caawa fiidnimadka laga filayo inay shir ku qabsadaan magaalada Qorlugud, haddii ay nabad ku baaqaan maxaa dhici kara? Waxaa halkaasi ka dhacaysa waxaan aanay mahadin salaadiintaasi. Ciidanka gadoodsanaya SSB baa xitaa ku siganaya inay halkaasi ay islayso, ay Habar Jeclo dhexdeeda ka qarxdo. Ilaahay naguma keeno. Maanta waxaa la doonayaa haddaba, salaadiiney, cuqaaley, dhallinyarooy, maanta waxaa la doonayaa in nimankaa weerarka inagu soo qaaday aynu meel ku tiirino. Saddexda arrinee maanta dagaalka baajiyey, arrinka koowaad waxa weeye waa in nimankaa Dhulbahantay ay dub u baxeen oo saanadii iyo hubkii ay sitay ay ka dhammaadeen, in ciidamada SSB lagu sameeyey dubahabayn iyo in dib loo fadhiisiyo iyo nidaamin iyo shax cusub oo dagaalka lagu galo. Saddexdaa arrin wixii ka dambeeya maanta gelinka dambe waa dhici kartaa in xaaladdu isbeddesho oo Qorlugud uu dagaal uu ka soo kordho, oo haddii la doono ilaa iyo Buuhoodle laysla galo. Sidaa barnaamijyadeena hore aada YouTube-ka soo dhignayba aad ku arkeyseen, haddii aana soo daawana waxaan ku leeyahay hadda soo daawee. Afhayeenka beesha Habar Jeclo Maxamed Cawil Siyaarag waa hadlay, wuxuu yidhi: "Ilaa iyo shalay tole intaa xabaddaasi bilaabantay jidiinkayga waxuma marin. Waxaan doonayaa inaan ku aafuro meesha loo yaqaano Buuhoodle." Sidoo kale taliyo Doolaal wuxuu yidhi: "Ninkii dhici jiray dhibkuma aha ee dhowaan baradkoo hadheeliin, idinkaana soo kiciyey, waxaad ka heshaan waxba hanaga siinina, waxba hanaga siinina." Maanta Habar Jeclo halkaasay taagan tahay. Horta Habar Jeclo waa mid meel baanay wada martaa. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta marka laga reebo in yaroo doorasho ka sheekeynayso oo qalbigu xanuunayo inay Habar Jeclo ay wada taacacsan tahay in halkaasi iyo weerarkaa nimankaasi ay soo qaadeen iyo gardarrada ay wadaan in maanta dagaal rasmiya lala galo oo halkaa kabjartooda lagu qaado. Odayaashii Habar Jeclo oo maanta arrinkaasi ka fadhiisan doona oo shir weyn ka yeelan doona ayaa iyagana laga warsugayaa bal waxay soo saaraan. Wararka dambe ee ka soo kordha deegaanada Qorlugud iyo Buuhoodle inta udhaxaysa iyo dagaalada waxaad kala socon doontaa si marba wixii soo kordha janaalkeena YouTube-ka ee Abwaan Xikmad. Waa anigoo Abwaan Xikmad. Mar kale waxaan ku leeyahay, YouTube-ka haddaanu subscribe ku ahayn, fadlan subscribe garayso, gambaleelkana furo si ay muuqaaladu si toosa ay kuugu soo dhacaan. Cid kale adigoo aan war weydiin, war anaa kaa dherginaya, war anaa kaa dherginaya. Muuqaalka laygare oo sii share gare, asxaabtaada kale ee Facebooka iyo WhatsApp groupiska iyo dadka kale aa isku xidhantiina u share gare oo ogeysii guusha ciidanka SSB uu taagan yahay. Maanta Habar Jeclo meel kastoo ay joogto waa dabaaldegaysa. Nimankii Dhulbahanta meel allaale iyo meel ay ka hadlayaan iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen lama arag. Waa nimankii brobagandada iyo beenta shubi jiray. Hadda meel allaale iyo meel ay joogaan iyo meel ay ku niyadsan yihiin toona lama arag. Halkaa waxaad ka arki kartaa meeshaa in shalay nimankaa uu jab weyn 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 oo culus uu kaga dhacay, sida ay u soo noqdaana ay si adag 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 ay tahay. Ciidamada madaniga ee Habar Jeclo waa hambalyeynayaa, ciidamada qaranka hambalyaan u dirayaa, cid kastoo ciidanka garab istaagtay hambalyaan u dirayaa. Dadka kale ee wararka doonaya ee meel walba kusoo qoraya halkaanu kaala soo xidhnaa iyo sidaanu warar rasmiya xoga u heli karnaa, waxaan leeyahay waxaa halkan saaran waa WhatsAppkaygii. Ha, aniga ma rabo qof Burco iyo Hargeysa dhex fadhiyo oo yidhi maxaa la yidhi. Ha, halkan anaa idiin fadhiyo wararka soo daynaya, jiidda taga. Dadka dibadaha fog jira iyo qurbaha jira ee doonaya inay wararka xiisaha leh ay la socdaan, waxaan leeyahay si aad war uga dheragto WhatsAppka haddaad war doonayso nagala soo xidhiir, war rasmi ah Iyo xogaha hoose ee aan loo ogolayn in YouTube-kan la isugu sheego, halkaasi ayaynu ka wada socon doonaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xigay ku kulmayno, waxaan mar kale ku leeyahay muuqaalka like garee oo sii share garee, YouTube-kana subscribe saaro, gambaleelkana furo, si muuqaalkan muuqaalka xiga aadnu noqoto qofka koowaad ee daawada.